Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo khilaafka doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo khilaafka doorashooyinka ee Soomaaliya.
Taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhaca moobeelada oo Muqdisho loogu geysto dadka shacabka ah.
Dalka Koonfur Afrika oo kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ay markaasi waxyeelo u geysteen ganacsato Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo aqbalay codsi uga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda qodobka duhurnimadan aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonaya:
Goobaha codbixinta doorashada Jamhuuriyadda Kongo oo furmay iyo mucaaradka wadankaasi oo qaadacay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale door wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxa ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka, duurnimo Axada. Wadajirna waxaa idinku warramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo looga hadlayo khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu weli wadaa kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la kulmay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka mid ah golaha shacabka, iyaga oo ka wada hadlay xaalada dalka iyo xal u helidda ismariwaaga ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka. Waxaa xalay kulan is-xog waraysi ah wada qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulanka ayaan ku falaqeynaynay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan doorka ay dowlad goboleedka Hirshabelle ku leedahay xal u helidda ismariwaaga ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka, ayuu yiri xildhibaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa horay ula kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkanna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi u hogaaminayaan ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Muqdisho u tegay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhacaya teendhada Afisyoone si loo dhammeeyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin xaydaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tegay caasimada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale.
Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirka uu ku baaqay madaxweynaha uu muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta berrito ah oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi uu sida uu qorshuu yahay ka dhici doona teendhada Afisyoone. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa madaxda dowladda federaalka ee muddo xileedkooda u idlaaday iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona shirka ka dhacaya caasimadda ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka.
Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhaca moobeelada ee magaalada Muqdisho loogu geysto shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kusoo batay kooxa hubaysan oo qaarkood wata mootobajaaj ah, kuwaas oo xilliyada habeenkii moobeelada ka dhacaya dadka shacabka ah. Waxaana falkaasi ka hadlay booliska Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay soo gaartay cabashada la xiriirta kooxaha burcadda ah, ha yeeshee shacabka la doonayo inay la soo wadaagaan ciidamada. Sidoo kale waxa ay eedeyn u jeedisay dad ay sheegtay inay baraha bulshada ku soo bandhigayaan cabasho ku aadan dhac loo geystay, islamarkaana ay eedeynayaan saraakiisha booliska. Waxayna ku baaqday in qofkii arkaa qof burcad ah uu ciidamada la wadaago. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska kana sameeyeen degmada Yaaqshid in lagu soo qabtay rag hubaysan oo xilliyada habeenkii dadka moobeelada ka dhacayay, kuwaasoo qaarkood qirtay falalka lagu soo eedeeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay codsi uga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Ramle Cusmaan Cali.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka dhacay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay intii uu socday xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan doorashada dhacaysay iyo shirka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in James Swan uu madaxweyne Deni ka dalbaday in wax jawaab ah uusan ka bixin baaqa ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira shirka uu isugu yeeray madaxda. James Swan ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in shirka looga hadlayo khilaafka doorashada uu ka dhici doono teendhada Afisyooni, islamarkaana shirka ay damaanad qaad u tahay beesha caalamka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in madaxweyne Siciid Deni uu aqbalay codsiga uga yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in kulanka uu isfahan kusoo dhammaaday. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey shuruudo dhowr ah ugu xiray ka qaybgalka shirarka uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, islamarkaana sababay in shirarka ay ka baaqdeen, walow haatan la filayo in madaxda ay ka wada qaybgalaan shirka ka dhacaya Afisyooni, kaas oo furmayo maalinta berri oo Isniin ah.
Dalka Koonfur Afrika ayaa koox burcad ah waxa ay boobeen gaari ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Bilihii la soo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku soo batay dhibaatooyinka iskugu jira dilka iyo dhaca dalkaasi loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ku ganacsada dalkaasi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika dil looga geystay Soomaali fara badan, halka qaarkood si bareer ah loo boobay hanti ay lahaayeen, waxaana sidoo kale barbar socday weeraro kale. Kooxa burcad ah iyo dad kale oo shacab ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay boobeen gaari u rarnaa ganacsato Soomaali ah xilli uu marayay waddo muhiim ah oo ku taala xaafad ka tirsan magaalada Cape Town.
Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in bilihii la soo dhaafay ay korortay cabsida ay muujinayaan kadib markii ay dhaceen dilal iyo boob loo geysanayay Soomaalida. Tirakoob ay sameeyeen hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika iyo suxufiyiinta ayaa lagu sheegay in 34 ruux oo Soomaali ah sanadkii tegay ee 2021 lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna muujinaysaa in dilalka ugu badnaa ee Soomaalida loo geystay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ay ka dhaceen deegaanada isku rararka ah ee hoostaga magaalada Cape Town, halkaasi oo ganacsiya xoogan ay Soomaalida ku leeyihiin, falalka amni darrada ahna ay ku badan yihiin.
Warkaa duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa degeysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markaan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka duhur. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamada Premier League laga ciyaaray UEFA Cup-ka. Sidoo kale Premier League haddii aan aadno, kooxda kubadda cagta West Ham iyo Arsenal ayaa isku baxaya 12-kii maqribnimo ciyaarta la daawanaya. Sidoo kale Aston Villa Tottenham iyagana ciyaartooda waxaa la daawan doonaa 2 4 saac oo habeenimo. Sidoo kale ciyaarta xiisaha badan u dhexeysa Chelsea Sheffield Unitedna 10 saac oo galabnimo la daawanaya iyo 30 daqiiqo. Leicester City United-kana iyaga waxaa la daawan doonaa 2 saac oo habeenimo. Spain haddii aadnana kulamada laga ciyaaraya, Barca Real Sociedad ayaa ciyaaraysa, ciyaartoodana shantaa la daawanaya. Atletico Deportivo Alaves oo baxaysa 2 saac bar bay soo gelaysaa. Dhegeystayaal, waa intaa xusboorska warka door aan dib idinku celiyo warka qeybaha ka harsan.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkan dibadeeda kaga heyno qodobka ugu door karoon.
Codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ayaa ka furmay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasoo ay qaadaceen xisbiga mucaarid, waa markaasi xisbiga mucaaradka ugu weyn, islamarkaana ay weerareen dadka liishan oo markaasi ee u janjeera dhanka hogaamiyaha ee dalkaasi. Xarumaha codbixinta ayaa la furay 7dii subaxnimo ee dalkaas markaasi, waxayna xirmi doonaan 5ta galabnimo. In ka badan 2.5 milyan oo codbixiyaal ah ayaa isdiiwaan geliyey si ay uga qayb qaataan doorashada, taasoo markaasi si weyn looga dareemayo gudaha waddankaasi. Liiska tartamayaasha waxaa hogaaminaya markaasi dhaqaaliyahan iyo musharaxa labaad ee u tartamaya jagada madaxweynaha ee wadan, waa markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Ciddii uu dib uu seego waxay dib kaga baarbaaran karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com net. Sidaasi nabadgelyo.